Waxaa laynagu haystaa maxaa laydin aqoonsaday in qadiyaddeenna caalamka aynu gaadhsiino innaka u adeegsanayna mansabkeenna. Labaan u qaybinayaa, mid waxa weeye isxasuusin, midna waa guubaabo. Haddaan isxasuusinta ku bilaabo, diblomaasiyadda haddaynu isweydiino maxay tahay, iga raalli ahaada waxaa taqaanaan haddaan idinku celiyo. Waxaa la yidhahdaa waa maareynta cilaaqaadka dalalka iyadoo la adeegsanayo wada hadal, garnaqsi, gorgortan iyo isfahan. Waxay diblomaasiyaddu dhiirigelisaa in la isticmaalo caqliga, maaha cududda, haddii laga maarmi karo. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, marka la yidhahdo hebel waa diblomaasi, micnaheedu waxa weeye hebel hadalkiisu ma cadda, haana maaha, mayana maaha. Waxbaa runtii ka jira oo haddii haydu haadu amba iyo mayadu ay keenayaan isku dhac, hadday keenayaan in laga warwareego way ku jirtaa, way ku habboon tahay meesha. Guud ahaan diblomaasiyiintu waxay dadkooda iyo dalkooda ku metelaan waddamada dibadda amba waddamada kale, halkaasoo ay ka shaqeeyaan sidii la ysaga kaashan lahaa dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, dhaqanka iyo aqoonta. Arrimaha diblomaasiyadda waxaa inoo qaabilsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka. Waddamada dibadda waxa uga sii wakiila wasiirka safaaradaha oo uu madax u ka yahay safiirku. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradda keliya wasaaradahaynu leenahay ee xafiisna kule waddanka gudihiisa, xafiisyana kule waddanka dibaddiisa. Safaaraduhu say u badan yihiin waxay leeyihiin lix qaybood amba lix waaxood: waaxda adeega qunsuliyadda, waaxda dhaqaalaha, waaxda iskaashiga dhinaca nabadda iyo waaxda dhaqanka. Madaxda waaxyahaas oo dhan waxaa la wada siiyaa baasaboorka diblomaasiga. Waa diblomaasiyiin weeye. Waxay adeegsadaan diblomaasiyadda dhaqaalaha, diblomaasiyadda nabadda, diblomaasiyadda dhaqanka. Marka horta ogaada inaad diblomaasiyiin tihiin haddii aa haysaan xilalka halkaa aan ku soo sheegay. Tababarkaa qaadatayna wuxuu idiin diyaarinayaa oo idiin suurto gelinayaa sidaa u gudan lahaydeen hawshiina. Waxaa soo baxdeen xilli iyo wakti aada laydinku baahan yahay. Waxaa laynagu hayaa weerar diblomaasiyadeed, dhaqaale, ciidan, weji walba leh. Waxaa laynagu haystaa maxaa laydin aqoonsaday. Qof kasta oo idinka mid ah waxaa markaa looga baahan yahay inuu qayb ka qaato difaaca qaranka, saaxadda siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxaa loo baahan yahay in qadiyaddeenna caalamka aynu gaadhsiino innaka u adeegsanayna mansabkeenna, aqoonteenna, qalinkeenna, afkeenna, asxaabteenna iyo baraha bulshada. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Ugu dambeynna mar kale waxaan idin hambalyeynayaa barnaamijkan aad dhammaysateen, kana ku qalin jebiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.